Dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas: wakhtigaa halkaa i dhigay, wakhtiga aniga iga jeestay, ree hebel haddaatiin wakhtigaa inila haya, wakhtigiibaa kor inii qaaday. Wakhti kor kuuma qaado, adigana kana kor uma dhigee. Ilaahay baa casa wajalla dadkiisa ina kor buu u qaadaa, ina hoos buu u dhigaa, in maalqabeennuu ka dhigaa, in fuqaraa masaakiina buu ka dhigaa, in xanuun buu ku ridaa, in caafimaad buu siiyaa, in ubadkuu ka qabtaa, in ubadkaa loo ballaadhayaa, in Ilaahay waa ciseeyaa, inna Ilaahay waa dulleeyaa, inna Ilaahay baa hanuuniyey, inna inay luntay hallowda Ilaahay baa ugu talagalay. Waa maqaadiir weeyaan. Qadarka aamin, waxaad noqotaa istislaam. Alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu bitaaca waa asaasiyaadka tawxiidka weeyaan, inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, wixii taaca Ilaahay uu farayna uu la yimaado. Waata qofka muslimka caqiidadiisu ay ku dhisan tahay. Adoo dadaalaya oo shaqaysanaya, qadarka aamin. Adoo isdawaynaya oo dawadii isticmaalaya, qadarka aamin. Adigoo shaqaysanaya oo xoogsanaya, qadarka aamin. Adoo ficilkii la yimiday, haddana qadarka aamin. Qadarka laga tegi maayo, shaqada iyo asbaabtana laga tegi maayo. Ogow, waa inay labadaas la socdaan. Marka adkaysi waa inaad noqotaan qof muslima oo dhibaatada u adkaysanaya. Dad badanoo muslimiina maanta way adkaysan waayeen. Kulayl waan adkaysan weynay, gaajeer waan u adkaysan weynay, dagaallo yaroo mar ina soo maray waan u adkaysan weynay. Dhib keliyay ka soo baxsadeen, dhib keliya oo la yidhaha colaad, colaad bay ka soo baxsadeen, laakiin 100 mashaakil oo aan la garanayn bay maanta cagaha la soo galeen.